Kow, meel ay diinta Islaamka ku cayday oy tiri waan kaga baxo, waan gaaloobay, isagoo afkiisa lagama maqal. Waa ninkaa luuqa ku jira, waa ninkaa la carabsanayo sida barafuunkii caruurahay fuuli jirtay afkooda udgoonaa oo kale ay uursanayso. Lacagtiisuu qaadanayaa, wuu shaqaysanayaa, wax dembi oo uu galayna ma jirto. Naagtan weyn, qofkan weyn, labada nin isla nool, kan isagaa u yimid, isagaa sharcigiisii halaagay, isagaa kaamkii kasoo baxay, isagaa gurigiisa kusoo doontay, isagaa u yimid. Rashka wuu balanbalinayaa walaale, ilaa uu wadada ku jiido oo uu homeless ka dhigana wuu wadayaa. Sharciga miyuu jabiya? Maya. Sharciga iyadaa jabisay. Isagoo mau naxayaa? Maya. Shalay Amoore wuxuu ku calaacalay Rashka wuu qabaaye, waxay ahayd haddayba uur u leedahay, woogeenan uur jirin, haddayba uur u leedahay inuu yiraahdo, inuu u raadiyo meeshay ku dhali lahayd, inuu kaar caafimaad u raadiyo, kadaa kadaa. Walaale, waxba uma raadinayo, danna kama leh, waxna kuma falay. Wuuna sheegay inaanu qabin. Waxan oo dhanna isagaa usoo dhiibaya, isagaa ka dambeeya brobagandada, dhibaatada, sharci jebinta. Sharciga wuu yaqaanaa. Aniga layma xidhin buu yiri, waa runtii. Weligii miyuu dilay? Maya, ma dilin. Marka laysla cabo, haddii laysku faraxumaado waa sideeda. Hadduu xitaa nabara kala gaadhaan, waxba imuuna yeelin buu kaga yeersiiyo, booliska way ka tirtirtay. Xitaa waa hadduu wax gaarsiiye, wuu iska ilaaliyaa, ma taabto, kama xanaajiyo. Waa maskaa yar ee halkaa jiifa. Xitaa wuxuu kasii fakeray in case hadday isdisho, ilaa waa qof masiiba ku dhacday, hadday isdisho inay guri keligeed ay degantay isku disho. Xitaa guri lama una degin. Qoor qoor dhalay wey walaal. Rashka walaale waa nin sharcigiisa ilaashaday, laakiin Cismaan futadii uu la ordayo, sharciguu jebinayo, lacagtii uu keenayo, habartiiba maantay ugu daranta. Cismaan, maantay kuugu daranta labeebkiyo way habartiina hoos fadhidaa. Wiilkeeda yaraad kufsatay, aad meesha woosharka aad ku fuushay, qolka aad gelisid, afka autism wey nacnac intaad gelisay, geedka maroojisay, bahalkiisi aad ku qallashay, aad suuxdeed, koomada gashay, walaale aad ka fuuli jirtay, habartii baad duubanaysa. Hadda sida lasoo sheegay, habartii wayna hoos fadhidaa. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Cismaan iyo Rashka. Rashka wax sharci dowladeed oo lagu helaya ma jirto. Wuu ka taxadiray wax walba, inuu lacag qaato, inuu iyada kireeyo, inuu wuxuu doono sameeyo, inuu dadkiisii diiday, uu ka gacan taagtuu yiri anigu waxaan doonaan samaynayaa, qofkana ma khasbin, sharcigayguna waa ii nadiif, waan ilaashaday buu yiri. Walaal, qofkan dadkii qaban lahaa haddaba meeye ee dhihi lahaa annagaa ehel u ah, annagaa arxan u ah? Qofku ay walba dad buu leeyahay. Dameer jid maraysa dad bay leedahay walaale. Qofkaagu markuu wax u qabasho u baahan yahay waa inaad u qabataa walaale. Cismaan Garbaweyne wuxuu u baahan yahay tol qabsada, ehel qabsada, oo ama xagga sharciga ka qabsada oo dowladda oo dacwoodoo yidhaahda way xanuunsan tahay, way waalan tahay, waxaanay samaynaysaa, daawo ha la siiyo, ha fadhiisato, ha nasato. Wadanka Jarmalka joogto uma baahna inay dawarsato, xuquuq bay leedahay. Uur miyay leedahay? Maya. Isagaa usoo dhiibay, isagaa yiri waxaa tirahdaa uur baan leedahay, lacag inuu gur. Lacagta ay guranaysa iyadu ma qaadanaysaa? Maya. Tirada lacagta ma taqaano. Akoonkeeda miyay kusoo dhacdaa? Maya. Kiisay kusoo dhacdaa. Wuu guranayaa xisaabta, wax yar nacnac buu usoo gadayaa, laba jalbaab buu usoo gadayaa. Habeenka dambe wuxuu leeyahay orodo, oy oy buu leeyahay, naaya kaala xadiya, kaala xad u dhashay, oy oo barooro. Way ooyeysaa. Haye, anigu waxaan leeyahay, caqligayga markaan ka hadlo, fikradayda aan dhiibto, waxaan leeyahay qofkani waa qof cuquba ku dhacday, waa qof cuquba ku dhacday. Dadka ehelkeeda waxaan halkan fariin uga faraya bisaraaxa, markaan xaqiiqda ka hadlo, waxaan halkan uga farayaa dameeruhuba dad bay leeyihiin. Jid marays, dameer jid maraysid qof bay leedahay, ri qofkii socdo, ri meel socoto qof bay leedahay. Waxaan leeyahay intaad fagfag leedihiin, eed nakha leedihiin, eed leedihiin Soomaali aanu faanno, ma faani kartaan walaal. Qofkiinan xanuunsanaya, anigu qofna ma leefleefo. Dadka ii dhaaranaya luuqa kasoo hadlayana sharci yaqaan baanahay walaal, waxba igama qaadi kartaan. Anigu silsan baanahay, ma garat? Dambina kuma hadlin, qof baan dilayaana weligay ma dhihin. Halkanna inaan hadlo way furan tahay. Waxaan leeyahay dadka qofkan leh qaraabaan u nahay, views ha ku raadinina walaal, ha ku raadsanina inaad lacag idinku ku heshaan $30 calaa boqolkiiba laydiin gooya. Ha ku raadsanina Soomaali dhexdeed. Ilaahay dartii, muslimnimo intaad intaa xiirisaan, qofkiina waad aragtaan meeshu ku socdo. Wuxuu ku socdaa bundada hoosteeda.
Rashkana dankama leh, waxaadsan idinkamana qabo, waa xaqiiqataas confirm. Waxaad samaysaan, haddaad lacag uruursaan, wax ugu qabta, dhakhtar ku geeya, sharciga la baadi doona, lawyer qabsada, sharciga la baadi doona, because sharcigii bay jebisay walaal. Lacagtaad qabanaysaan lawyer ugu qabta oo sharciga usoo hagaajiya oo kaamkeedii isku daya, try gareeya inaad kaamkii ku celisaan si sharcigeeda ugu soo noqdo, nadiifna si uu ugu noqdo. Walaal, waxaad u raadisaan lawyer adag u raadiya. Waa dambiila weystaag, ilaa 10 20 dembi ka badan bay wadanka Jarmalka gudihiisa ku gashay. Si lawyer u qabta si sharcigeeda ugu soo noqday, nadiif u noqoto. Waa haddaad dad waxu ahtiin, kaamkiina ku celiya, laakiin ha siinina lacag wiil yar oo asaagiina walaale, asaagiinu intuu qaato uu khamro ku siiyo. Waa haddaad ka naxaysaan. Xashiish intuu ku siiyo ka dhargo, 3 maalmood markay joogtana bannaanka uu soo tuuro. Waa haddaad dad nasabatiin oo wax kala garanaya oo xishoonaya oo wax kasta wax isku falaya. Istaahil waxay ku jirtaa marxalad haddaad wax ka qaban kartaan, laakiin wax yar dabadeed annagoo Soomaaliya dhibaato way nagu haysaa. Xaruurihii bay Jawhar kusoo fusha oo halkanay nagu dhibaysaa, laakiin halkan gudaheeda dhib badan bay iyada nafteeda u geysan doontaa. Haddaad arxan u tihiin, waxbaha baqbaq dhaqdhaqlaynine walaal, ninbaa ku shaqaysanayee walaale, qabta oo xishooda oo sharciga u raadiya oo kaamkii ku celiya oo ninkan ka daba reeba. Walaal, ninku ma rabo mana qabo, waxna kuma falayo walaal, wuu ku shaqaystaa, ninkan ka daba reeba.
Dagaalamaynaa caruurtii yaryarayd ee lahayd waxaan caruurta gudgududkooda fiirsan jiray way badan yihiin. We don't know intay leegihiin, ma 100 ba, ma 20 ba, laakiin intaa Ilaahay baa og iyo iyadaa og inta tira la eg tahay. Caruur gabdhana ma la furi karo, waa inaa labada gabdhood labada lugood saa loo kala filaagaa. Waad garan kartaan wixii caruur loo waad arki kartaa. Haddaa gabar tahayna adaabas ogba, ma garatay? Waxaa kaloo u dagaalamaynaa gabadha walaasheed oo dhulka hoosteed gashay oo hadalkeeda laga maqli la'yahay, meel iyo cirib iyo jirib meel gasha la ogeyn, oo afka xiratay, ay tiri styleka ta soo fasta, tiri walaashayda caruurtayda marka iiga tagto afka ka dhuuqdhuuqi jiray, halkaasaa ka bartay dhunkashada. Naagahana way weydiin jiray waxa usoo fulo, waa adinkaa weydiin jiray hadaladaas. Walaasheed masaakiinta, walaasheed ma maqasheen? Walaasheed dhulka hoostiisa ku jirtaa, Ilaahabaa og meelay joogto, annagu ma naqaan, laakiin iyada afkeeda ka qiratay, tiri walaasheed caloosha marka iga tagto afkaa ka dhuuqdhuuqi jiray. Waa kaasa oo rashkana caruur afkiisa sida baby baby carfa, weligeedna caruur ma dhalin naagtan, ma fahamte? Ayadaa afkeeda ka qiratay naagtayna caruuraha fogfagi jirtay. Gabdhi waxaan kaloo ka hadlaynaa wiilka 7 jirka ahaa oo dugsiga qur-aanka hooyadiis u dirsan jirtay, naagta bartaka u fariisan jirtay, maadaama ay dugsiga qur-aanka daris la ahayd gurigeeda iyo dugsiga qur-aanka isku dheganayn, inay tiri baqbaqan ka fiirin jiray. Hadalkeeda waa maqlaysan hadda markii la daarayay wiilka yarka. Haddana jacaylkay u qaaday wiilka yarka ay ka sheekaysay, jacayl baa u qaaday, tiri bala ku jeclaatay, waxaan kaa ilaahay cadhada kaa galo, 7 jir wax lagu jeclaado maba aqaan. Waa naagta ka sheekeynaysa say wiilka u jecleed, ay tiri walaalihiisa inta u tagayo waxaan dhahaa, ay tiraahde meeye hebel, hebel mee, hebel goormuu soo baxaya? Hebel wuu ka carar jir, xitaa gurigu dhulku geli jiray, waxaan kasaan dhihi jir wuu jiran yahay, gurigu joogaa. Fiiri, waa 7 jir, waa 7 jir cararaya, naftiisa la cararaya. Hadda follow up bay ku samaysay videogaas wiilka maanta, ayada afkeeda haddana ka qirata, waxay tiri maanta 17 jir buu jiraa, maanta 16, ma aqaan, ma aqaan intay ku sheegtay, 17 miya tiri, 15, ma aqaan hadda, 13 qarn marnoo dhays. Wiilka waxay tiri hooyadiisaa rabaa inaa lacag siiyo, magdhow baa rabaa inaa siiyo wiilkaas, aniga soo sameeyey, anaa soo farxumeeyey. Hadda afkeeda ayadaa ka qaranaysa, videogaasna waan haynaa. Kaasna wiilkaasna Ilaahay dartiis baa u caawinaynaa, anagoona aqoon u lahayn, annagaa u hadlayna, annagaa maxkamadda ka dhageenina, annaga wayan maadaama dhulka hoostiis galay aanan garanayn meel alla meel uu jiro. Ilaahayna waxaa ka baryaa wiilkaas inuu Ilaahay u bogadhayo xanuunkaas uu la jiro, wiilalka kula jiro. Allahu aclam, xanuun weyn buu ku hayaa, absolute waa ku hayaa, waayo naag baa xoogi jirtay halkaa u fadhiisatay, halkaa TikTokana 20,000 hortiisa ka agdhahday inay xoogtay wiilasha caruur ka hor, inay caruur saa u dhuqdhuqi jirtay, u samayn jirtay. Waxaan kaloo u dacwo, waxaan u nahnay advocate, anigu caruur haya eyga baan u ahay. Waxaan kaloo u nahay advocate wiilkaa yar oo hadartaan 10 jirka ee meesha kaamkay ku deganayd, meesha qaxooti kaamka la deganayd ee kaamarada ku qabatay. Ilaahay amarkiis waa kayskii noogu horeeyay oo open noo dhigay, waayo kuwa kale caddayn kumayno, waa hadal keliisaba. Kan baa kayskana noo ah, inta kalena ayadaa qarata. Waa case, waa inuu case furaa.
Casekaas ha inoo furan, caseyada kalena waa laga dabageeyey maadaama afkeeda ayada ka qirata waxay kusoo samey.
Mid waxaan ka leeyahay dadka qolkan ku dhegdhegaaya iyo Cumar. Cumarow, barnaamijkan in lagaa jeediyaa la rabaa oo dadku soo dhegtid. Horta taa ka fogaada. Barnaamijkiina saa u wadaana loo wadaa, ma garateen? In idinka jeheeyo baa la rabaa. Waa la isku kin hor dhigdhigayaa. Hadba qof baa in qabsanaya, waxbaa u jawaabinina, ignoretaa lagu qabanayaa. Barnaamijkan waa soconayaa. Okay, waa yahay. Mid rashkaan leeyahay oo idinkaga sheekaynaya. Rashka naagtan dowladda asagay ku ogtahay. Hadday dhuumatana asaga xabsi buu gelayaa. Shaqadiisii waa asaga kasoo fariistay. Rashka dowladda fiirsada. Haddee nin naagtiisa ceshan waayey, waa naagtaydii buu leeyahay, xaaraanna way isku qabaan. Wax kasta inay ka soo saaro, ay ayada afkeeda isku disho oo ayada ay halkaa ka hadasho. Booliiskii oo dhan hoos bay fadhiyaan, qolkeedii waa la daawanayaa. Sawira faantay maa? Asagaa ka dambeeya. Waa ninka keliya oo inay naagtan hadasho, markhaantiga markhaantiga isku furto, maalin walba evidence laga aruuriyo. Asaga weeyaan, asagaa u xil saaran. Waayo wuxuu oran lahaa, hadhihin kiis baa kugu socda, maxkamad baa leedahay, waxaan ka fogow, haddii kale meeshaada kugu celinayaa naayaa, ayuu dhihi lahaa. Hogaanka goosuu yiri, xarga goosuu yiri, xarga gooso, ka hadal runta, runtaa ka hadal inaa xanuunsan tahay. Waxaa soo haray cunugana xanuun baa laga hela, jabtaa laga hela cunuga yaraa, dhakhtar baa la geeyey. Soo waraa fahanteen maaha? Rashka fataal baastara, labadiinba waa waran tihiin. Gurigana wax kale uma dhex fadhiyo hadda, ayaduu ilaalinayaa. Ha ilaaliya ayaduu yiri, hadal oo wax walba qiro oo sheeke. Dad undercover-ana waa loo soo saaray, warka ka gura. Kulli naagaha usoo fuuloo dhan ool waa wada shaqeeyaan, ayadaa laga wada hadal siinayaa. Ma fahanteen? Ayana waa hadlaysaa, cunugaan fuulay, cunug kalaan fuulay, ku kalaan fuulay, ku kaa waa qof profile hade, qof ilmiha fuulaya. Cunugu waa dhacay bay tiri, qolka waa dhegaysanaya. Cunugu wuu dhacay bay ku tiri, soo soco, soo soco, saa u lahaa buu suuxay. Waa cunugay wadna joojisay oo dhiigga ka cabtay. Waa dad qalato, juudaan bayna qabtaa, hoos ku juudaan bay qabtaa, hoosku nibri weeye, waa hoosku nibri, waa bishikaane. Marka hadda baxar badan bay ku jirtaa. Shalay waxaa la yidhi lacag baa lagu aruurinaya, lacagta ma rabay tiri, libaaxyaan rabaa. Soo waraa fahanteen maaha? Qof walbana hadda wuu nacay, mid xigaala iyo mid xidida iyo mid kasta oo ehela wou naca naagtaan. Qofkan haafan haafka ah, haafna ninka ka ah, haafna naagta ka ah. Lacag waxay taraysa ma jirto, waa la siin, laakiin ayadaa gacanteeda isku xiraysa naagta qofkan dhimanka ah ee faasha xun ee 40-ka sano jirta ee aan xishoonayn, xanuunsan, qof xanuunsan, habar xanuunsan weeye. Ninkuna waa xanuunsan yahay, bastar bastar dhalay weeye oo farakha. Bal ciddii dadka kaa furfuri lahayd baa la rabaa. Waa lagu soconayaa 90-ka dhaqan xumada dhoon. Qurbaan joognaa, ciyaal in la fuulo waa xaq maaha. Adiga laftirkaaga baxar ku jira, adiga oo ilmaha qofka noocaasa oo ilmaha fuulaya inuu gurigaagii ka dhex yiraahdo ilmaha fuuli jire, adiga laftirkaaga iyo dhibaata kugu noqon, adiga laftirkaaga dhibaata yay kugu noqon. Doqon iyo xunkoo daama ka dhaar dheer leh, kala dheer leh, amoodid dameer qoona ka dhargay, qoodo qoono baduujinaya kala biyahow.
Adiga yay fandeeta kugu noqonin, waayo qof aniga gurigayga markaan keeno dhahaya cunug baan fuuli jiray, xaqu wuxuu yahay booliiska inaan ugu yaro, dariskana aan raada ilmaha ilaashada. Hadda dad madowga ku ag degan oo ilmalayaal haysta, jaa xaafadana qayla ka soo yeertay, gurigii ayaa dhex fadhidaa, adoo dhex fadhiyayna waxaa ku leedahay dowladda maku dayne, maku daynaysa dee. Dadka caruuraha fuula, adiguna caruuraha fuulaysa, adiguna ilmaha yararkaa fuulaysa. Waxaa soo haray dadka kaleeto ka naqnaqla meelaha ka tugsanayo, ka naqnaqlaho, ka dhaqdhaqleh. Waxaa weeye laftirkiina ciyaalada wasa. Qofka saas ah, qofka walaal mudgal, qofka saas ah, qofka ka hadlaya ama dhahaya waa difaaca ninka iyo naagtan xanuunsan ee ciyaalada fuula, rashkana ciyaalku fuulaa, qofkan ciyaalku fuulaa, habartaan xanuunsan, adinkuna ciyaalada fuushaan. Cid idin joojinaysa ma jirto, horaa loo soconayaa. Cid idin jawaabaysa malaha. 50 qolyaalo soo furta dheh, qolweynayaal soo furta dheh, qolyarayaala hadda ku jirtaane. Horayaa loo soconayaa. Olna profile baa wadatiin, olna profile bay Soomaali tahay. Ciyaalka yaryarka ay wada wasaan, waana waxa Soomaali heerkaa gaarsiiyey. Ilmo yar yara oo masaakiina oo gaajaysan in la fuulo, oo qofka khaniisku uu fuulo cunug yar, oo dhilladu ay fuusho cunug yar, oo habartay fuusho cunug yar, oo kulli wada fuulo cunug yar. Adinka ilmo yar yar mooyaane maxaa ka faashataan? Coverage baa ka dhigateen ilmihii yaraha, energy baa ka heshaan. Waayo gaalada kuwa xanuunsan baa jira oo ilmaha yararkaa fuula. Waxaa la leeyahay energy baa laga helaa. Soomaaliya oo dhan abistiine, Soomaaliya waa abstiin, Xalanaba waa abstiin, Imaaraadka arkaysaana abstiina. Marka sheekadan waa soconaysaa, loo joojin maayo. Kullii soo qufa, afadhinsiga reeba bas. Maasha Allah, tabaarakallah, guul xaqaa loo diriro. Hooyada rabta cunugeeda in la waso oo habar dariska oo xanuunsan intay lasoo degto rabta inay ka fuusho, kaala imow, khalad baa ku jirtaan dhahaya, kaalaya. Waxaa ka hadli kara qof barofayla oo ilmaha fuula.
Weero Naciimo Joker waxay dhahday Waa in la xir, waa in Cumar la report garay, waa in waxay tiri la dacweeyaa xali meelay saarneed iyo mid xun oo yalaxuu la dhaho iyo Queen Sosay.
Abaa ruun.
Maxaa ka leedahay?
Dadkaa cid is jawaabaysa ma jirto, ayagaaba toodi haystaaba, cid u jawaabaysa ma lahan. All waa wada victim, ayaga xuquuqa raadsadaan. Kuwiin soosoyna ayaad xaraabayba usoo fuushaaba, waxaan xaraabayba ka tahayba.